Waxaan rajaynayaa inay aamusiin doonto reer Waddani oo beryahan aanu qayladooda ka joogi weynay oo jago kasta oo shaqo ah maxaa hebel looga qaadi waayey, hebel loogu dhiibi waayey, naga badbadiyey. Maanta waxaan isleeyahay liista badan baa laydiin soo saaraya, ka dhex baadhbaadha ciddii aad wax la doonayseen. Qaar kaloo badanna waa idiin hadhay, waa la soo wadaa, waa la soo wadi doonaa uun. Xukuumadihii hore isbeddeli jiray waxay ka fekeri jireenuun dadkii taageerayaasha u ahaa maxaa la qabtay, war wixii aanu ummadda u sheegaynay ma la qabtay, war madaxweynuhu xilalkii ma u igmaday ciddii maxaa la yidhaha ku habboonayd, war wixii aynu sheegaynay ma la fulinayaa, ayuunbaa laga fekeri jiray. Oo kolley anigiyo inta aan ka mid ahayn waxaanu ka fekeri jirnay dad madaxweynayaashaanu codka siin jirnay keliya un inay u igmadaan xilalka dalka iyo howlwadeennada ciddii ay u arkaan inay dalkan wax u tarayso. Waxaanu kaloo jeclaan jirnay howlwadeennadii hore u jiray xisbigay doonaanba ha ahaadaane mas-uulka laysiraa dalku danu yahay inaan halkiisa laguba doonanin. Laakiin kooxda reer Waddani doorkan waxay inagala dhammaan waayeen ilaa iyo 1991 markii Somaliland lagu dhawaaqay, mala qofkii shaqaale ee xafiis ka howlgalay ee shaqada la bilaabay waxay ugu abtiriyeen Kulmiye, Kulmiyaa soo taagan, Kulmiyaa meel hebla jooga, Kulmiyaa weli shaqaynaya. Waxaanu ka dhaadhicin kari weyne war xukuumadii political positionka ugu sarsareeya uunbay beddeshaa, aad tidhaahdaa siyaasaddii xisbiga ku shaqeeya, laakiin dadka civil servantka ah lama beddelo, lagumana degdego. Balse iyagu hadduu waardiye yahay, hadduu cleaner yahay, hadduu dhakhtar yahay, hadduu yacni qof walba waxaa la yidhi maxaa meeshii weli dhigay isagoo ka soo taagan. Taasina ma aha ta laysku doorto. Qofka mas-uulka ahi, taliyayaasha ciidamada xataa markaad ka soo qaaddo, waa jagada weynka ugu sarsareeya, ciidan hoose iskaba daa, taliyayaasha ciidamadu iyo mas-uul kasta oo meel hore u joogay maxaa la automatically buu bolisiga xukuumadda ula jaan qaaday, weliba Somaliland, sababtoo ah meeshan Somaliland waxaa ka jira iska shaqo la'aan. Dabeeto mas-uulkaasi hadduu shalayto ahaa ka ugu hardlinersan xisbiga kale, xisbigii joogay, maanta marka loogu yimaado wuxuu noqonayaa hardliner haddana xisbiga kale ah, waayo position ku ilaashanaya oo meesha shaqala'aan baa ka jirta. Cabdicasiis Cagaweynaa tusaale idinku filan. 11-kii Noofembar 2024, 8-dii subaxnimo, Cabdicasiis Cagaweyne wuxuu lahaa Muuse Biixi baa helaya, Cabdiraxmaan Cirana waa riyoonaya. Markii Cabdiraxmaan jagada yimina wuxuu yidhi laytal khadarkii adduunka ugu wanaagsanaa baa inoo yimi. 3 bilood gudaheed ayuu Cabdiraxmaan Cirro wax walba ku beddelay buu inagu yidhi. Wuxuu dafiray xukuumaddii Kulmiye ee 14-ka sannadood la soo shaqaynayay ayuu lixda waxba kama jirin in Cabdiraxmaan Cirro 3 bilood buu nimco nagu dabaalsiiyey. Kama aha inuu ninkaasi Somaliland u naxayo ama lexjecla ay ka tahay oo isleeyahy waxbaa isbeddelay, waa booska xejiso. Marka qof waloo Somaliland darihi horta waa sidaa inta badan, oo maadaama uu qofku iska dan leeyahay oo haddii bakadhigo uu doonayo uun positionka inuu sii joogo, automatically buu Waddani u noqonayaa. Markaa sababaad reer Waddaniyow qolaa Kulmiyaa meesha joogta iyo Kulmiyaa weli meesha joogo uga sii daba qaylisaa idinmay oolin. Maanta si xilal badan baa la magacaabay, kuwo kalena waa la soo wadaa. Inaad qaboobi doontaan baanu idiin rajaynaynaaye, annagu midhun baan idinka rabnaa dalka in loo shaqeeyo, dalka in loo shaqeeyo. Hadduu yahay mid aad keenaysaan iyo hadduu yahay mid hore uu sii joogaa odhanaysaan war si fiican u shaqeeba, dalka in loo shaqeeyaa inoo muhiim ah walaalayaal. Waxaan kale oo talada ku daraynaa in aad iska ilowdaan qof in shaqo loo doono oo aynu ujeedkeennu uu ahaado qof qof beddelaya, ee aynu ahaanno kuwo ujeedda dal inay dhisaan iyo dad doonaya.
Aad baan midhkaan idinkula talinaya, waana la qabsan doontaan insha Allah haddii Alla ka dhigo. 3 bilood baa qaaq naga siiseen oo hebel baa meel la geyn waayey iyo hebel baa weli Kulmiyaa jooga aad nafta noogu keenteen. Waxaanu idiin sheegaynaa dalkan intaasoo xukuumadoodu is soo bedelay, waxa isbedeli jiray wasiirrada iyo agaasimayaashun bay ahaayeen. Intaana maalintii koowaad buu qalinka ku duugay Ciro. Wixii ka dambeeya maalinba position uu is yidhaahdo halkaana qofkaasaa ku habboon ayuunbaa yimaada. Shaqaale hoosaadka si aad ka daba qaylinayseen cidima taataabato reer waddaneew. Maanta xilalkii la magacaabay, inkastoo dadka aad u garanaynin, dad fara badan garanaynin, laba nin oo aanu Kulmiye wada ahayn oo aanu saaxiib soo ahayn oo wakhti badan halgan arrimaha Kulmiyaha soo wada gallay ayaan ka gartay, Cabdo Axmed Aayir iyo Muuse Idigaa. Bosishanka hanti dhowrka Muuse Idigaa wuu duldhigay Madaxweyne Muuse Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cir. Aad baan ugu hambalyeynaya, wuu duldhigay. Muuse Idigaa waa nin dhaqaalayahana, waa nin booskaa qalinkii lala helay. Muusena waa u hambalyeynayaa, madaxweynaha gartayna waa u hambalyeynaya. Hay-adda qandaraasyada qaranka Cabdo Aayir meel ka sarraysana waa u qalmay, halkaana waa ku habboon yahay aad iyo aad. Cabdo Axmed Aayir waa siyaasi roog caddaaya, waa nin weynoo weliba dadka jeclada Somaliland aad iyo aad ugu dheer tahay ah, aad aanu jecelahay, aad iyo aad u afgaaban, akhlaaq badan, waddaniyad badani ka buuxdo, mas-uuliyad badanna ka buuxdo. Meesha loo dhiibana inuu mas-uuliyad dhaba kaga shaqeeyo jecel. Qandaraasyada qaranka Cabdo Aayir meel ka weyn waa la jeclaa, laakiin horta halkaana aad iyo aad buu Cabdo Aayir u dhisi doonaa, ummadda na ugu xaqsoori doonaa. Hay-adda qandaraasyada qaranku waa garsoor u garsoorta dadka qandaraasyada bidhinka soo sameeya ee qandaraaska markaa xukuumaddu bixinayso bidhgaraynaya. Cabdo waa nin daacada, waa ninaan hoosta laaluus looga dhiibayno la odhanayna annaga applicationka iyaga soo saar. In alle intiin qandaraasyada qaadan jirtayow ma meelo kale wax laga wareeji mise Cabdo Axmed Aayir gacantiisa soo gashay? Cabdo inta aan ku aqaano waa xalaal.